Xabsi guri laga dhigay maantay oo ma arkayse aanay shir guddoomin, maxaa yeelay Sacdiye way cadhaysnayd. Haddii Sacdiye ay shir guddoomin lahayd Baarlamaanka Soomaaliya maanta, hilfaha ayay u qaadi lahayd Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, barfaangaha ayay ku qaadan lahayd. Marka sidaasi awgeed Sacdiye Xaaji Samatar maantay golaha ha imaan baa la yidhi, ma imaan kartid. Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Aqalka sare way yimaadeen ninkii Dhulbaantay, ninkii Xawaadle, laakiin su-aashaydu waxay tahay, Sacdiye Xaaji Samatar labadii aqal ee maantay baarlamanka macnihii shiraayey, Sacdiye ma joogtay oo ah guddoomiye ku-xigeenka macnihii koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed? Mar haddii macnihii madaxweynaha Soomaaliya dibadda uu ku maqan yahay, gudaha waa in uu guddoomiye baarlamaan macnihii uu matalaa guddoonka ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka. Sidaasuu sharcigu dhigayaa, dastuurkana ku qoran, inkastoo sharciga la iga badiyo. Marka Sacdiya maantay ma shir guddoomisay mise ma shir guddoomin? Haa, aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Sacdiya waxaa ku xiran soo noqoshadeeda. Shaqadan inay qabato waaba qasabba, haddii kale Puntland lagama degi karo. Hadday shaqadan qabato Puntland way ka degaysaa. Waay, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka goosan goosankeeni ayaa toos inoogu bilaabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ayuu tegey, canaan ayaa lasoo duldhigay, waan idinla wadaagnay. Burundi buu u gudbay, haddana wuxuu usii gudbay Jabuuti. Muxuu Jabuuti kala kulmay? Qodobkaasi ayaan hormarinaynaa. Beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, road mapka ku soo noqo ama hogaamiye kooxeed dagaal ooge ayaa tahay, isu diyaari, labadaasi midkood soo gal. Sidoo kalena macnihii Yoweri Museveni, ma arkaysa, isaguna dhirbaxshow ku soo dhuftay, wuxuuna u sheegay Yoweri Museveni sidoo kale in xukuumadda hadda joogta Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo haddaysan meesha ka bixin inuu hogaamiye kooxeed noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddaas oo dhan inaysan anfacaynin Soomaaliya, islamarkaana 4.5 iyo dastuurka wadar ogol inuu kusoo laabto. Yoweri Museveni sidaas u sheegay. Xasan isagoo madax xanuunaya Jabuuti buu ka degay, saad aragteen. Jabuuti isaga Ismaaciil Cumar Geelle maxaa dhex maray? Geelle tii dheerayd buu ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, niyow, baxar baad i gelisay, dhiiqaa lugaha ii gelisay. Marka ugu horraysaa adigu sixrooraa tahay, uu yidhi, oo gambasho aan lahayn. Sabab seediyaashaydii Isaaq ama Dir baad igu dirtay. Marka ugu horraysaa waa in aad la hadashaa Dir, aad igala hadashaa Dir. Isla markaasna wuxuu yidhi, Dir ama Isaaq aniga ayaa matalaya, anay meesha ii joogaan. Balaas wuxuu kaleeto u sheegay, adiga aniga kuma aqoonuu yidhi Xasan Sheikhow, nimay dhahaan ma arkayse macnihii Cabdi Xaashi baa ii kaa keenay. Cabdi Xaashi ayaana wakiil iiga ah magaalada Muqdisho, dowladdaasi Soomaaliya isagaa loo daba fadhiisan wixii ma arkayse danahayga quseeya laga bilaabo saacaddan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi oo Geela uu ku yidhi isla hadalkii macnihii uu soo dhiibay Yoweri Museveni, wuxuu ku yidhi, saaxiib, ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga oo ciidamada Hiil Walaal ama Gurmad Walaal aniga Jabuuti aan ku darsaday, warqadda yaa oggolaaday marka hore? Museveni.
Geelle iyo Museveni awal xaggay kala joogeen? Hello, siyaasadda inay waalan tahay hadda ma fahmaysaa? Museveni warkiisaa yeelaysaa le. Musevenina waa Sheekh Shariif. Museveni warkiisaad yeelaysaa, wadar ogol baad ku soo noqonaysaa, dastuurka aa walaaqday waa ka soo laabanaysaa. Ha, anigaa dhiiqa i gelisay. Dhiiqada Geele la geliyey waa maxay? Dhiiqada la geliyey waxaa weeye idaacadda intuu istaaguu Israa'iil cambaareeyey, Falastiin uu u hiiliyey. Sidoo kale ma arkaysaa Xamse Cabdi Barre isagana Israa'iil buu cambaareeyey, khanaasiiruu ku tilmaamay, Falastiin uu u hiiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud markaas gasuu u siiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ku dheerdheeraan mayno, macnihii arrimaha Bariga Dhexe uu ku soo gaabsaday iyo Falastiin ha loo duceeyey bes. Waree annagaa dhiiqana gelinaysaa miya uu yidhi. Waa boodaysaa haddana markaas kadib Xuutiyaa la heshiinaysaa. Baabulmandab ha ku noolaanin miyaana leedahay? Inahaasi markay joogto, Ismaaciil Cumar Geelle markuu ku fashilmay qorshihiisii dastuur bedeladii wixii oo dhan, Geelle macnihii Faransiisku isu dhiibay. Heshiiska waa kan tig uu siiyey 10-ka sano, isagoo diidanaa Shiinaha u galbuu islahaa. Dhirbaaxadii Shiinaha ka soo gaadhay ilaa hadda waxaa weeye waa tabcaan, waad u jeedaa. Marka Geelle Faransiiskiisuu u ururay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faransiis xaggey kala joogaan? Waa dab iyo baasiin. Somaliland nabad ku doon baa la yidhi. 4.5-tan wadar ogol Somaliland oo maqan waxba lama gaari karo. Golaha wadatashiga qaranna waa in Somaliland ay fadhidaa buu yidhi Geelle. Haddii kale tii dheerayd baa kugu dhacaysa. Nimayow, siyaasaddii horta macnihii dadkii dulmiga ku heshiiyey, dulmi haddaad ku heshiisaan marka dambe saas waay. Sidaas ayay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana loo raaciyey oday ii yimaadaa tahay cashadana ila cuncawo. Waana lagu digtay, waana lagu tuntay, waa lagu doobeeyey. Doobayn mataqaanaa? Doobiga ha si fiican, macnihii sida ratiga si fiicana loogu tuntay. Waxba kuma hayaa la yidhi. Waryaa, seed ku keentaa la yidhi Etoobiya oo dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed haysataa inaad idaacadda istaagtid oo aad brobaganda ku kicisid oo tidhaahdid yacni Etoobiya ayaa baddeenna qaadanaysa? Seed ku keentay? Macnihii qof dhulkaa haysta yaa 60% dalka Soomaaliya Etoobiya hadda ciidamadeeda haysta oo ka talisa si dadban iyo si toosa, seed ku keentay marka inaad masaajid aad soo istaagtid oo aad tidhaahdid Etoobiya ha lala dagaalo, bad bay naga qaadan rabtaa, bad bay naga xoogi rabtaa? Waryaa, ma annagaa Xuutiyiinta nagu daraysaa buu yidhi Geelle. Waa ogtahay Jabuuti idaacadda istaageen, annagay Xuutiga dagaal nama dhex yaallo. Waa kii wasiirkooda lahaa ayaan dhexdaas ah markay Xuutiyiinta gantaallada way kusoo ridayaan la yidhi. Jabuutina waxaa degan reer galbeedkii, Geelana Faransiis isu dhiibay. Sidaasi awgeed ma annagaana gubaysaa buu yidhi ninka dadka Israa'iil hadda duqaynaaya, Xayfa iyo Talaabiib duqaynaaya, ma annagaa nagu diraysaa Xuutiyiinta? Waryaa, macnaheed Xuutiyiintaa dhiirigelinaysaa miya? Badda Etoobiya qaadan rabtaa, soo socda Xuutiyow, Etoobiya idinla dagaalamayo, in nala duqeeyaa rabtaa. Soo ma ogid haddii reer galbeed la waayo, Geelaa dhahaya dagow, haddii reer galbeed la waayo Soomaaliyana in la weynaayo soo ma ogid? Soomaaliya haddii la waayo Jabuuti in la weynaayo soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud dheguhu ka bacaariye Geeli. Markii ugu horreysay xanuun markuu ka soo kacay, wuxuuba ku qaraar baxay, uu ku qurbaxay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii dheeraydaa lagu dhigay. Geelle 180 digrii buu is wareejiyey, wuxuuna yidhi: "Waryaa, seediyaasha igu dirta aniga, ha seediyaashayaa ii dabamartay, madaxaad isu gelisay, ha Isaaqii baa madaxa isu gelisay, Saalax iyo Cabdi Xaashi. Saalax waa cunug, wakiilkayga Cabdi Xaashi waay. Adiga maanaa ku aqaanay? Yaa ii kaa keenay marka ugu horraysa? Soo Cabdi Xaashi iima kaa keenin. Cabdi Xaashigii ii kaa keenay ayaad u daba fadhiisanaysaa arrinta Isaaq. Xildhibaanada Isaaqna anaa ka taliya iyo dir.
Cid kale looma daba fadhiisanaayo. Ismaaciil Cumar Geelle horta ma arkaysa sidaasuu ku canaantay markuu guriga gashtay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Cashadana edabu cuna la yidhi, niyow weji ma lihide. Horta xisaabta Geelle macnihii shirka maxaa ka soo baxaya? Iska dhaaf adiga. Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu kula soo kulmay, laakiin media waxaa loo sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya yacni wuxuu marayaa wadamada ATMIS-ta ciidamada ka jooga. Uganduu maray, Burundiyu maray, Jabuuti maray, Kenya u dabamarin doonaa. Hawli waxay ka taagan tahay haddii Etoobiya aanu tegin marka Kenya uu tago, ilaan Itoobiyaba ciidankeeda ATMIS ay ka mid yihiin, way joogaan. Waaya, qodobkaas isaga waanu ka gudbaynaa. Goosankaasi hoosta ayaanu ka xariiqaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha u. Waxaan u gudbi doonnaa qodobada goosan goosanka ah. Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre jagadiisii waa laysku dagaalay, ilaa haddana waa laysku dagaashan yahay. Kow, nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo mulkiilayaasha dowladda Soomaaliya ka mid ah oo danwadaag ah oo Damuljadiid ah, wuxuu yidhi jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii laga qaado looma dhiibaya Asad Diyaano oo Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud oo Bahdi Rooble ah. Waxaa loo dhiibayaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka hadda jooga oo la yidhaahdo Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir bartaasuu degay. Kow, beesha caalamka canaantay ugu dareen Xasan adoo ka warqaba, no vice president yaa la yidhi, may wax madaxweyne ku-xigeena dalka looma samaynayo, no parliament laaluush, baarlamaan la laaluushana ma jiro. Waay, nimay dhahaan Madaale iyo Odowaa, Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo nimay dhahaan Odowaa oo isaguna ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud yacni wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray teeramkii hore, haddana yacni Xasan Sheekh Maxamuud ninka dhaxal sugaha ah. Labadaasi waxay yidhaahdeen Xamse Cabdi Barre ha joogo, Xamse Cabdi Barre waa inuu joogaa, waa in jagada aan laga qaadin. Horaan waxaan kugu sheegay Madaale ninka la yidhaahdo iyo Xamse way ballameen, waxay ku ballameen in ay wada degaan ama ay wada doogaan, ay joogaan. Madaale waa nin Da'uud oo Abgaal ah, Odawaana waa nin Saleebaan oo Bokor ah oo Dashamo ah. Labadaasi ma arkaysa macnihii Xamse Cabdi Barraa joogaayay dheheen. Mooshinka Xamse Cabdi Barre hadda laga keenay ee yaallana waxaan u gelaynaa olole, taageerayaal fara badan baan ku leenahay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u adeegsan doonnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaan ku ridaynaa, isagaan meesha kaga saaraynaa. Horta sidaasay dhaheen Xamse, yacni Odowaa iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Madaale, iyagu bartaasay joogaan. Intaasi waxaa la ysku haystaa kursiga ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waay, waxaanu aadi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe waxay yidhaahdeen niman yahow, kursigan Xamse Cabdi Barre waxaan ku laaluushaynaa Puntland, daaqadahan tirada badan oo Puntland ay nagu soo furtay ayaan isaga waabinaynaa oo aan owdaynaa mar haddii kursigaas ra'iisul wasaaraha aan siino. Sidaasi awgeed kursigan waa in la siiyaa Ma arkayse macnihii ama Asad Diyaano ama Xoosh midkood waa inuu ku fadhiistaa, waa taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed ama wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, labadaasi midkood waa inuu ku fadhiistaa. Horta Xamse Cabdi Barre ee ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyaguna taasay soo jeediyeen. Canaantan markii lagu soo dhuftay hadda oo la yidhi xukuumaddan kala daadi, Geelle uu yidhi caawa ama saacadihii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud isla markii, ma arkaysa, Gmail dhab Hindo Culusow gabar ay dhahaan oo brotokoolkiisa ah in adeertiisa Gmail u soo diray. Wuxuu yidhi: "Sacdiye miya ahaa? Sacdiye waa inay olole ay gashaa, ay la tashataa, ma arkaysa macnihii, Faarax Cabduqaadir Odowaa keli ah, cid kale inaysan war ka dhagaysanin. Shaqadeedu waa inay qabsataa, nin reer baryana waa inay diyaarisaa oo ra-iisul wasaaraha kursigaas ku fadhiisanaya." Hinday, ma igu beenin kartaa Gmailka in, ma arkaysa macnihii, hadda uu kuu soo dhacay, Sacdiyana u dir lagu dhahay, Sacdiyana shaqadaada qabsan la yidhi, hadda xabsigii laga sii daayey? Waxaan kuu sheegaya wax daliil leh. Marka horta, ma arkaysa, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre way ku dul wareegaysaa, waa hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan daadiyaa la yidhi, macal ra-iisul wasaaraha daadi, kuna soo noqo wixii hore. Geelaa caawa sidaas yidhi maantay. Xamse xanaaquu xanaaqay, bal hadda wejigiisa iisoo sawira, wuu xanaaqsan yahay. Xasankii difaacayaa ba yidhi hala tuuro hadda, finito la musica. Mar haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii maanta la magacaabay, isbeddelna aan lagu samayn wasiiradii hore, waxaa weeye waxaan hala daadiyuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkaasu soo dhiibay, Gmailkiisi Hindo Culusow uu ku soo dhacay. Sacdiya hadda shaqaysaa la yidhi. Aadan Madoobena waxaa weeye waa madaxweynaha Soomaaliya hadda, kusimaha isagaa ah. Marka baarlamanka shaqadaasi waa inaad qabataa, Sacdiyoy.